Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, waxaan jeclaha halkan inaan tacsi uga diro geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Maxamed Weli. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo imaana naga siiyo, jannadii fardowsana ka waraabiyo. Intaa kadib, sidaad arkaysaan, maanta waxaan ku suganahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bishu waa 8 Febraayo 2021. Waxaan u fadhinaa howlihii caadiga ah ee baarlamaanka u lahaa. Sida aad micnaha ajandaha ku aragteen ama aad la wada socotaan, waxaa naloo qaybiyey ajandaha maanta oo ka koobnaan doona heshiiskii ama sharcigii waxbarashada dalka oo akhrintiisa koowaad iyo akhrinta labaad micnaha aan geli doono, labo iyo waxqabadkii dowladda Maxamed Xuseen prime ministerku micnaha isaguna naloo qaybin doono. Intaa kadib, sidaad la socotaan, waa haddee waxay yidhahdaan business as usual, shaqadii caadi bay u socotaa. Waxaan xalay iyo micnaha aan maqlayey 8-da Febraayo haddii la gaaro dalku mugdi buu gelayaa, waa lagu kala tegayaa. Hadda waad aragtaan, hawshii waa socotaa, baarlamaanku shaqadiisu waa wataa, dowladduna waa wadataa. Sida aad la socotaan oo dhammaan Soomaalidu ay wada ogsoonaayeen, halkan waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo sharciga doorashada ee 2020 iyo 20 iyo 21, oo anigu aan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee keliya ee diiday sharciga isagaa. Maadaama layga tiro batay, waxaan go'aansaday inaan micnaha taageero, maxaa yeelay inta badan waa in loo hoggaansamaa. Sharcigaasi wuxuu leeyahay, wuxuu ka koobnaa heshiis siyaasadeed oo ay soo wada gaareen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigaasi wuxuu leeyahay doorasha loo dareeraya haddii aan la yidhaahdo 2020-ka 21. Nasiib darro ma dhicin. Haddii ay suurtogeli weyso doorashadu in ay wakhtigeeda ku dhacdo, waxaa baarlamaanku iyo dowladduba ay isku raaceen si uusan u dhicin firaaq siyaasadeed in dalka sharci loo sameeyey. Sharcigaasoo halkan aad ku arkaysaan oo ah sharciga 26-ka Sebtembar baarlamaanku uu ansixiyey. Qodobada ka midkaa waxay leeyihiin, si uusan u dhicin firaaq siyaasadeed, dalka waxaa sii wadaya baarlamaanku sidiisuu ahaanayaa, hay-adaha dawliga ah oo madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo xukuumadduba ay ku jiraan iyana sidooday ahaanayaan. Waxaan rajaynaynay in doorashay dhacdo. Nasiib darro ma dhicin. Nasiib wanaagse dalku firaaq siyaasadeed ma gelin, maxaa yeelay sifo sharciya ayaa baarlamaankuna ku fadhiyaa, hay-adaha dawliga dastuurkuna ay ku fadhiyaan. Waxaan maqlayey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin musharaxiinta ama xildhibaanada qaar ay leeyihiin dalku waa lagu kala tegey, madaxweynuhuna madaxweynihii hore weeye. Dee haddii dhaqankaas micnaha jabhadaynta lagu shaqaynaya waa meesheeda, balse haddii sharci jiro, sharcigu sidaa ayuu u qoran yahay. Qodobka saddexaad ee isla sharcigaana micnaha farqadiisa waxay leedahay dalku waxa uu micnaha sii haynaya dalka si baarlamaanku shaqadiisu qabsanhayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xilka ayay sii haynayaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa fikradaha qaladka oo aan sharciga ahayn, dad doonaya inay micnaha xil qabtaan ay dad ku mara habaabinaya. Haddaad xusustaan, baarlamaankii hore oo sagaalaad baan micnaha xildhibaan baan ka ahaa. 6 bilood iyo micnaha waatii ka dhacday madaxweyne Xasan, ilaa 6 biloodba micnaha iyo micnaha gacanta ku sii hayay. Sidoo kale madaxweyne Shariif waad la socoteen, 2000 iyo Kampala Accordkii waatii markii uu dhacay hal sano loogu daray. Marka haddee nin mas-uula ee dariiqaa soo maray maanta inuu la soo istaago oo yidhaahdo Villa Soomaaliya sharci daraa lagu fadhiyaa, haddee dalkana rajo laga qabo ma dhacayso. Haddii dib loogu noqonayo 91-dii, waxaan maqlaya ayaa loo noqonayaa in lagu heshiiyaa fiicanoo iyadoo nabad lagu yahay. Waxaan dhihi lahaa Villa Soomaaliya saaxiibkay Xuseen Caydiid baa micnaha iyana joogay, isaguna dalku u tanasulay, uu leeyahay maadaama dowlad lagu heshiiyey ay dhalatay, iyadii baa micnaha ay u firaaqeeya. Hadday sidaas tahay, iyadoo buuq dhicin baa micnaha Xuseen Caydiid micnaha gacanta loo gelinaya haddii ala, laakiin jabhadaynta waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay sharciga hala dhowro. Aniga oo diidanaa oo laba qof ka mid ah labadii xildhibaan oo diidanayd baa hadda u hoggaansan. Inta ayaan ummadda leeyahay, dalka ayaan qalqal la gelinin. Wabilaahi towfiiq.
Okay, waxaan rabnaa, dad waxay leeyihiin 90-kaa loo laabanaya, dowladduna qaar waxay leeyihiin muxuu ahaay waddanka loo naxo. Ka waran arrimahaas?
Garaadka shacabka Soomaaliyeed 91-dii baa loo laabanayaa. Siyaasi ku fashilmay dalka inuu wax u qabto inuu durbaan uu ku garaacdo weye, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ka caqli badan yihiin intaa.
90-kii waxaa na baday waa micnaha waa la ogyahay iyo waxa micnaha naga qabsaday. Anigu 90-kii dalka ma joogin oo Ingiriiskan joogay. Dadkii qaxay iyo kuwii ka soo daba qaxay kulli London bay micnaha igu yimaadeen, halkaasoo micnaha laamaha shuruucda micnaha aan ka caawinayo shuruuc micnaha qaxootinimo ay ku dalbadeen oo aan gacan aan ka siiyey. Marka cid ay faa'iido u tahay lama arko, laakiin waxaa nasiib wanaaga dhalintii dagaalkii kabacdi dhalatay sagaashameeyadii ee kortay baa waxay garansan tahay dhibaatada aabbayaashood ay soo mareen. Marka fikirka isagaa waa fikir niman danaystayaal ah oo qowlaysata siyaasadeed ay micnaha wadaan weeye mooyaane, ma arrin loo noqonayo maahan. Ummadda Soomaaliya intaa waa ka caqli badan yihin.
Hore waxaa dhahday xildhibaan xaal qaado. Maxaa leedahay marka siyaasiyiinta mucaaradka xaal qaado?
Wallaahi runtii beriga dharaarnimo waayaheed oo hadda baarlamaankan hadda anigu aan ku jiro oo xildhibaankaan ka ahay baarlamaanka 10aad, kii sagaalaadna waan ahaa. Baarlamaanba baarlamaankii ka horreeyey ayaan qabaa inuu ka fiicnaa kan hadda anigu aan ku jiro, baarlamaanka sideedaad, oo runtii aan berigaan anoo dhiiri gelinayaan laa xildhibaanada xaal qaado. Waxaan arkayey in hadda markaan dareemay wax badan inay qabteen oo ay ka fiican yihiin kan hadda aan ku jiro. Marka waxaan leeyahay baarlamaanadii horew xushmad qaata, kuwaana xaal qaata. Maxaa yeelay waxaan arkayaa nin xildhibaana ama gabar xildhibaanada ee dhaqan xildhibaan aan lahayn, ee haddii Ilaahay ku idmaayo firimbi iyo dhaqamo micnaha aan runtii munaasib ahayn usoo taagan. Xildhibaanada inta badan 40% qurba joog weeye, baasboorrada jeebkay noogu wada jiraan, micnaha diyaaradda ugu horreysaa la raacaya. Marka xildhibaan aan dan shacab micnaha aan u haynin ma qabo in uu durbaan u garaaco halka ay ka dhegaystaan. Laakiin waxaan ku kalsoonahay aqoontaan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed in ay micnaha fahamsan yihiin, dalkoodana burburaysan u oggolayn, oday xuurtaysan mar dambena uusan dalka ka burburin doonin. Aad baad u mahadsantihin.